Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxa weeyaan gamekii waa lasoo update gareeyey. Waxa weeyaan waa isla fiirin doonaa gameka maanta maxaa ka cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, waxaa si sharaf leeda kaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan isla fiirin doonaa maanta oo Khamiis ah gameka maxaa ka cusub, maxaa lagu soo kordhiyey gameka iyo waxyaabo kale oo aada u badan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta horta ujeedaan waxaas long bonuskaas oo sida caadada waa la qaybinayay iyo toban tobanka Ciidulfidri campaignka. Anugu dee waa ka daahay, idinkuna hore u dhamaysateen baa laga yaabaa. Marka Romario waa la bixiyey isagana oo freegiisii 10-ka GBna waa la bixinayay. Marka haddaba waxaan tegaynaa meeshaan boxka, wixiina la soo siiyey ayaan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa gameka maxaa really ka cusub. Okay, update bonuska iyo waxaas yaryarka kasoo qaadanaya, kadibna automatically meesha freega ayaa si toosa u aadaya oo meesha contractiga markaan tago waxaan isla fiirin doonaa maxaa ka cusub, maxaa player la keenay, maxaa maaragtay gameka ka cusub. Okay, halkaan horta waxaa nala siiyey Romario, laakiin sidaan moodayna ma noqon oo waxaa lagu soo dhex daray 50 players. Romario waxaa lagu soo dhex daray 50 players. Marka anigu Romario isagoo 103 baa hayaa, waxba marka kan ii tarmayo da-da ah, kan 34 sano jiraa, aniga midka hayana 28 sano jiraa, waana 103. Marka midkaan haystaa iska haysanayaa maahane, kan freega haddii la iigu diido xataa ma sii raadinayo. Okay, freegii waxba la iguma siin oo cidiba kumaso. Marcela la siiyey. Marcela xagee geenayaa? Okay, waxaan isla fiirin doonaa Romario. Agekiisu waa 34, waa ujeedaan, waa fox in the box. Okay, finishinka waxaa u saaran booster. Sidoo kale waxaa booster u saaran yahay kicking powerka, physical contactiga. Ma xuma idinka Romario, xataa skillskiisa waxaa kamid ah double touch buu leeyahay. Marka ma xuma Romario haddaadan haysan. Haddaba sidoo kale national midfielderskan baa lagu soo celiyey playerintan saddexdan, Szoboszlai iyo ninka la yiraahdo Enzo Fernandez iyo Wirtz. Marka saddexdaasna horaa loo keenay, waa lagu soo celiyey. Wirtz 101 buu tegayaa, Enzo Fernandezna 102, 103, ninka la yiraahdo Szoboszlaina 101. Marka hadda kahor baa hore loo keenay oo ciddii haysay ayaa haysa. Oo weliba haddoo kale haddaan dib ugu noqdo oo weliba Wirtzka fiiriyo, muxuu ka ciyaarayaa? Wuxuu ka ciyaarayaa waa right foot, 20 sano jiraa, waa hole player, AMF iyo SSS iyo garab buu kuu qabanayaa. Maxaa booster u saaran? Waa dribblingka booster u saaran, gambiska iyo tight positionka, iyo waxaa booster u saaran speedka oo orodka ah, iyo sidoo kale balance oo playerka qaabka uu kubadda u maamulaya ah. Okay, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa box to box DMF ah. Maxaa booster u saaran? Waxaa booster u saaran waa defensive awareness, waa daafacashadii. Sidoo kale speedkii orodkii baa u saaran. Sidoo kale staminadii oo ah tamartii playerka waxaa u saaran waxaa la yiraahdo booster. Szoboszlai haddaan isla fiirino waa creative playmaker, ball kubaddii controlka kubadda wuxuu u saaran yahay booster, sidoo kale gambiska, sidoo kale tight positionka iyo low passka oo passka gaaban waxaa u saaran waxaa la yiraahdo booster baa u saaran. Sidoo kale haddaan isla fiirino maxaa ka cusub oo kale gameka, player of the week. Player of the week shalay aan soo dhigay oo aan isla fiirina iyagana maxaa laga keenay raggii aan idiin sheegay. Doku waa sheegay, waa la keenay. Tchouameni waa la keenay. Haddaba Doku waa isla fiirin doonaa, waa hole player. Waxaa booster u saaran waa dribbling oo gambiska iyo tight positionka. Sidoo kale waxaa dribbling u saaran waa accelerationka, waa speedka iyo speedka u saaran yahay, speedka orodka, sidoo kale balanceiga. Intaasoo dhan wuxuu ku haystaa booster. Haddaba double touch uu leeyahay, gambiskii uu leeyahay caadiga. Sidoo kale solo controlkan waa faqda yarta qofka laga dulqaadayo. Long range curler waa duubka banaanka laga soo duubayo waa leeyahay. Skillsyadiisa ugu fiican waa idiin sheegayaa mid walba. Sidoo kale Tchouameni haddaan isla fiirino, Tchouameni wuxuu ka ciyaarayaa waa the destroyer, center back ilaa DMF ilaa CMF buu ku qabanayaa. Wax booster ah uma saarna, laakiin haddaan isla fiirino wuxuu leeyahay heading oo madaxa uu kaa saaraya, dipping shoot buu leeyahay, shootka qaloocda oo markii la laado hoos hoos u dega, rising shoot oo shootka toosan oo dhexgalaadka ah wuu leeyahay, long range shooting, shootka dee kan hadda idiin sheegay laftigiisa waa dhexgalaad, rising shootku waa shootka toosan, long range shooting waa shootka dhexgalaadka ah. One touch pass buu leeyahay.
Interception buu leeyahay oo waa daafacashada, interception waa daafacashada. Tackle buu leeyahay, fighting spirit xagxagashada xagga playerintana wuu leeyahay. Tchouameni marka waa DMF aad u fiican, macnaha player skillka qofka laga fiiriyaa. Haddaba Kimmich oo RB ka ciyaaraya oo 95 la keenay, garoonka dhexdiisa 98 buu ku dhex noqon doonaa. Haddaba muxuu ku fiican yahay Kimmich oo attacking fullback? Okay, muxuu leeyahay? Low pass iyo lofted pass. Speed ma leeyahay? Speedku ka dhinta, laakiin stamina uu leeyahay oo ma daalayo. One touch pass buu leeyahay, through pass buu leeyahay, weighted pass. Weighted pass ka la yirahdo waxa weeye alaabta maaragtay saa qofka looga dulqaadayo oo qofkii baas kuusii baxay, tusaale ahaan pass baa usii dulqaadaysaa oo jaqaf ah, marka weighted pass baa la dhahaa. Pinpoint crossing buu leeyahay oo qaabka qofka playerka oo kubadda xawliga uu kusoo crossayo. Interception oo daafacashadii buu leeyahay, tackle buu leeyahay, kabtannimo uu leeyahay, fighting spirit oo xagaxagasho dagaala buu leeyahay. Waa fiican yahay 100% RB. Weliba Kimmich RB da gameka ugu fiican buu kamid yahay. Haddii uu speed lahaan lahaana kaba sii darnaan lahayd. Joao Felix oo ka ciyaaraya garab, waa roaming flank, CF, garab, AMF intaba wuu ku qabanayaa. Haddaba skillskiisa waxaa kamid ah double touch baa kamid ah iyo solo control, one touch pass, through pass, intaba wuu leeyahay. Marka sidoo kale Cole Palmer muxuu ka ciyaarayaa? Waa hole player, garab iyo AMF buu kuu qabanayaa. Boosterka waxaa u saaran headingka oo madaxa ah, sidoo kale waxaa u saaran ball controlka. Okay, sidoo kale accelerationka booster baa u saaran. Wax kale oo hadda aan ku bahalkeen kara male. Ninkan double touch ma laha, double touch ma laha, isagoo bidixda ku ciyaaraya ayuusan double touch lahayn. Marka muxuu leeyahay? Solo controlka, faqdi laga dulqaadayay playerinta, long range shooting oo kii hadda idiin sheegay dhexkalaadka ahaa, long range curler, duubka banaanka laga soo duubayo. Sidoo kale one touch pass iyo through passing iyo penalty specialist wey. Ninkan penalty aad ugu fiican yahay oo penalty ku fiican yahay. Marka lagu leeyahay waxa laga yaabaa playerka marka penaltyga ku laadid meeshii adoo lagaa qaban karo inuu dhaliyo hadduu penalty specialist uu leeyahay playerkaas. Marka kan kale isaga wax micnaha malaha ila tahay iska taa wixii ka Cole Palmer wixii ka dambeeya sharafba male. Gordonkan prolific winger bay ku keeneen. Speed ma leeyahay? Okay, speed buu leeyahay Gordon. Double touchna ma laha. Dipping shoot buu leeyahay, wax pinpoint crossing xitaa uu leeyahay isagoo garab ah, labada garabna uu kaaga ciyaari karaa iyo CMF ah, labada garab iyo AMF ba kaaga ciyaari karaa. Martinezkan uu iska fiican yahay, muxuma. Sidoo kale ninkan kale oo isna u ciyaara Lazio iska fiican yahay. Koley intaas ilaa Palmer baa ugu muhiimsan oo intaa wixii ka dambeeyay cidibadee raadin maysa ila taa. Sidoo kale maxaa kale ka cusub? Raggan waa rag hore noogu yaalay oo maaragtay rag hadda cusub oo la keenay maaha. Haddaba waxaan kaloo isla fiirinaa dhinacan tababarayaasha maxaa ka cusub. Dhinacan tababarayaasha iyagana waxba kama cusbo oo labadii horey u taalay ayaa u taalla. Weli anigu ma garan Guardiola, Xabi Alonso kaliya ayaan gatay oo kuwii counterkaas ayaan doonayay inaan ku raaxaysto. Sidoo kale dhinaca missionka haddaan tagno, missionka mar walba waa laga warhayaa. Missionkan waa waxa uu ku socdo gameka, dadku badanaa ma fiiriyaan. Brazilianiskan anigu hadda badanaa dadka aan fiirin baan ku jiraa oo badanka aanan qiimeyn, laakiin waxa laga yaabaa 50 coins iyo in ay wax kaaga soo baxaan. Mideeda kale waa ilaawa, 100 coins baan haystaa. 100-ka coins waxaan ku tuuran doonaa waa player of the week meesha hadda yaala. Player of the weekan meesha hadda yaala ayaan ku noqonayaa oo mar labaad waxaan doonayaa inaan tuurto. Come on, player of the week meesha ayaan ka rabaa Tchouameni. Tchouameni baan ka rabaa. Tchouameni 100 coins ayaan waxaan rabaa inaan ku tuurto Tchouameni ama Tuamini ka u taqaaninba. Marka aniga halkaa nin baa targetkaygu yahay, nin kale meesha ugama baahan oo aan Tchouameni ahayn, sababtoo ah waxa kale sharaf male dee, xagee geenaya aniga? Okay, ciyaalka yararka ahaa waxaas anigu Konami waa ku aqaanaa. Kii u hooseeyey baa la isiiyey, kii u hooseeyey. Adiguna commentiga noogu soo qor yaa soo qabata maanta, yaa kasoo dhex qabatay freegaas oo yaad soo qabatay. Haddaba warbixin kaloo muhiima jirta iyadana sheegaysa in waagii hore kaliya dadka iPhone-ka markii ay saa dhahaan uu shaashadooda saa u ballaaranaysay, halka dadka Samsungka wata ay sidaan u dhuubanaysay. Meeshaan substitutionka say u dhuuban tahay camal bay u dhuubanaysa markaa middaa hoose ku dhufay. Laakiin haddeertan waa wada simanaya ila taha, waa u malaynayaa 80%, ma arag weli, laakiin mid baa iisoo sheegay in beentista in runtiista garan mayo. Marka saana idinkugu weynaanaysaa meeshaan playerska, xaggan saana idinkugu dhumanaysaa. Marka mar walba saas u ogaada oo waxa weeyaan markii hore qoryaha Samsungka saanoo kale u ahayd kor iyo hoosba, laakiin haddeertan hoos waa ka simannahay. Oo sidaan ma idiin noqotay mise weli idiinma noqon? Haddaysan idiin noqon, commentiga iyadana kusoo qora.
Sidoo kale waxaa isla fiirin doonaa meeshan kale oo xagee freega laga qaadanaya, xagee laga qaadanayaa contractyada iyo waxyaabahan kale. Eventskan waa imaanaysaa. Meeshan waxaa kuu dhex yaala freegii player of the week meesha ka qaadanaysay. Mexican clubskan waxaa kuu dhex yaala freega player of the week. Brazilian clubskanna 50 coins iyo waa ware chance deal. Laba chance deal baa maanta jira, laba chance deal baa jira, laga faa'iidaysto oo laba freeyaa jira. Spanish clubskan iyadana waa jirtaa oo waxaa la qaadayaa waa Isniinta, iyada wax maanta cusub maaha. Haddaba wixii kaloo gameka ka cusub aad garanaysaan, saaxiibayaal, oo aan ka tagay, commentiga noogu soo qora. Anigu waxa kaliya oo aanan tuuran waa meesha penaltiga daily gameka. Daily gameka ma tuurto, sababo ma garanayo sababta u tuuran waaye, mar walba waa iska ilaawa. Meeshaana iyadana ha ilaawinin oo waxa weeyaan waa meesha aaba ka nooshihiin, meesha aa ka nooshihiin weeyaan, oo dadkan aan gameka lacagta gelin meeshaan aad bay uga nool yihiin oo playeriin badan baa laga siiyaa. Marka anigu badanaa maba tuurtaba, 30 beri ka hor baaba igu dambeysay. Marka idinka ha ilaawanina tuurta meeshiinaas. Waxa weeyaan wax kaloo gameka ka cusub maanta anigu hadirtaan ma garanayo. Wixii kasoo cusboonaada oo maaragtay aan dib kasoo ogaadana anaa idinla soo wadaagi doona. Saaxiibayaal, hanaga hilmaaminina inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, meel dheerna aad inoo gaarsiisaan, aad inoo sii share garaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.